Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada sharafta mudan ee ku xidhan channelka Maanmaal, soo dhowaada. Iyaga oo hadalkii wada ayay arkeen wasiir Jacfar oo faraskiisii saaran oo ku soo beegan dhankooda. Markaas inta Khaanim uu kacay ayuu cagaha ka dhunkaday. "Isoo raac," ayuu ku yidhi Jacfar. Sidii ay u socdeen ayay soo gaadheen majliskii khaliifka. Waxa uu eegay Khaanim wasiiradii, amiiradii, ku-xigeenadii, madaxdii dowladda iyo hantiilayaashii ummadda oo dhan walba ka fadhiya majliska khaliifka. Tudhiba waxa uu ku dhuftay geeraar cajiib ah oo dadkii goobta fadhiyey dhammaantood dhagaha ay u raariciyeen. Gabaygii ayuu dhammeeyey. Khaliifkuna waxa uu ka helay cod wanaaggiisa iyo aftahanimadiisa. Khaliifkii markii uu ka helay codkiisa iyo aftahanimadiisa wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow oo sheekadaada bal iiga sheekee." Qisadiisii ayuu bilaabay, bilow ilaa dhammaadkiina khaliifkii ayuu ga sheekeeyey. Markii uu khaliifkii arkay inuu run sheegayo ayuu soo dhoweeyey oo hanti siiyey. Kolkaas ayuu ku yidhi: "Boqorow, imagan geli." "Magan ayaa tahay," ayuu ku yidhi boqorkii. Kadib waxa uu amar ku bixiyey in qasriga guri laga siiyo, gunno joogto ahna wuu u qora. Addoommo iyo jaariyado tiro badanna waa loo hibeeyey. Kadib hooyadii iyo walaashii ayuu hoygiisii u soo raray. Khaliifkiina waxa uu maqlay walaashii Fitna inay tahay gabadh aad u qurux badan. Kolkaas ayuu u soo geed fadhiistay. Waxa uu ku yidhi Khaanim: "Sidaas jeceshahay, boqorow." Markaas ayuu u mahadnaqay oo siiyey 100,000 oo diinaar. Qaadigii iyo markhaatiyadiina waa loo yeedhay. Kolkaasay markiiba isu meheriyeen. Khaliifkii iyo Khaanim arooskoodu waxa uu dhacay hal habeen. Habeenkaa Khaanim waxa uu hantiyey quutul quluub, khaliifkuna waxa uu milkiyey Fitna bintu Khaanim. Subaxii markii la gaadhay ayuu amar ku bixiyey diiwaanka in la geliyo dhacdooyinkii ku dhacay Khaanim bilow ilaa dhammaad, iyo in kaydka dhacdooyinka lagu kaydiyo si ay ugu cibro qaataan faca dambe oo ay la tacajubaan isrogroga qadarka iyo isdabagedinta adduunka. Balse sheekadaasi kama cajab badna sheekadii boqorka Asfahaan. Markaasuu boqorkii yidhi: "Oo maxay tahay boqorkaa sheekadiisu?" Waxay tidhi: "Ogow boqorow, waa hore inuu jiray boqor ka talin jiray dhulka Asfahaan, boqorkaas oo la odhan jiray Sulaymaan Shaah. Waxa uu ahaa boqor gacan furan oo deeqsi ah, aadna u cadaalad badan. Warkiisuna waxa uu ku fiday miyi iyo magaalaba, mashriq iyo maqribba. Talada boqortooyadiisa waxa uu hayay muddo badan oo uu ku talinayay cizi iyo nabad, balse nimco waliba nuqsaan lehe, ubad iyo taran muu lahayn. Dumar badan ayuu guursaday, dumar badan oo addoon ah oo uu leeyahayna wuu isku dayey, hase ahaatee kumuu guulaysan. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu u yeedhay wasiirkiisii oo la taliyihiisa gaarka ahna ahaa. Waxa uu ku yidhi: "Saaxiibkayow, sabirkii buu iga dhammaaday, dulqaadkaygiina waa gabaabsi. Ma doonayo inaan gobla ku dambeeyo ee ila tali." Wasiirkii wuxuu ku yidhi: "Boqorow, ubadka iyo taranta Ilaahay ayaa gacanta ku haya, qadarkana faraha lama geli karo. Balse waxaan ku talinayaa, guurka waa loo sahan tagaaye, inaad guursatid gabadh qurux badan oo uu dhalay boqorka lagu magacaabo Zaharshaah ee ka taliya deegaanka loo yaqaano Dhulka Cad. Gabadhaa quruxdeeda noole ma suuradaysan karo, dhaayuhuna weli noolo la mid ah may qabanin. Dhabankeedu waa dahab, dhexdeedu waa taako, tinteeduna dhabarka ayay dhaaftay. Hadday soo socoto indhahay u roon tahay, hadday sii socotona nafo badan bay galaafanaysaa. Waxa iga tala ah, boqorow, aabbaheed inaad u dirtid hadiyado cajiib ah iyo macdan qaali ah." Aad ayuu u farxay boqorkii, wejigiisana wuu furay isagoo warka wasiirkiisa laabta ku qaboojistay. Kolkaas ayuu ku yidhi: "Qof aan adiga ahayn hawshaas siday tahay ugama soo dhalaalayo, ee iminka bilow diyaargarowga oo Allahaa haddii uu Alle yahay ha igu soo laabanin adiga oo gabadhaa aan sidin." "Samcan wa taaca," ayuu ku yidhi. Kadib gurigiisii ayuu isku sii daayey. Inta uu ka soo diyaargaroobay ayuuna boqorkii u yimi. Waxaa loo diyaariyey farda carbeed, gaashaamo adag iyo sanduuqyo tilmaantooda aan la sifayn karayn, waxaana lagu raray awr tiro badan. Wasiirkii oo agabkaa iyo alaabtaa wada oo ay la socdaan addoon iyo jaariyado tiro badani ayaa dhankii ay ka xigtay boqortooyadii Boqor Shahrizaad abbaaray. Boqortooyadii ay u socdeen markii hal maalin ay u jirtay ayuu wasiirkii askartiisii mid ka mid ah u diray boqorkii oo uu ku yidhi: "Wargeli inaannu ku soo jihaysannahay annaga oo ka soconna Boqor Sulaymaan Shaah." Wakhtigaas Boqor Shahrizaad magaalada bannaankeeda ayuu hawagadis u joogay. Kadib waxa uu arkay ninkaa qariibka ah ee magaalada ku jihaysan. "Igu yeedha," ayuu yidhi. Markii uu askarigii u yimi waxa uu u sheegay inuu ku soo fool leeyahay wasiirka boqorkii weynaa ee Sulaymaan Shaah, boqorka dhulka cagaaran iyo buuraha Asfahaan. Farxad ayuu la kala batay boqorkii markii uu warkaa maqlay. Markiibana ciidankiisii iyo wasiiradiisii ayuu abaabulay si ay uga hortagaan wasiirka oo magaalada ay ugu soo dhoweeyaan. Subaxii markii la gaadhay ayuu wasiirkii soo abbaaray dhankii magaalada. Wax yar markii uu socdayba indhihiisu waxa ay qab boqorkii, wasiiradii iyo ciidankiisii oo magaalada ka soo socda, iyaga oo soo dhowayntooda u heelan. Hore ayay isu soo raaceen oo qasrigii ayaa loo soo gelbiyey. Boqorkii si mug leh ayuu u karaameeyey oo u sharfay, wasiirkana dhinaciisa ayuu fadhiisiyey. Hadal dabacsan iyo weji furan ayuu ku qaabilay. Wax yar kadibna waxaa loo keenay cunto boqor iyo wasiir u qalanta. Markii cuntadii dhinac looga soo jeestay ayuu wasiirkii boqorkii ammaanay, cagaha ayuuna ka dhunkaday. Kadib waxa uu ku yidhi: "Boqorow, Muraad weyn ayaannu maanta kaa soo yeelannay. Waxaan kuu wadaa arrin badhaadhahaaga iyo farxaddaadu ay ku jiraan, aayahaagana ka talinaya. Arrinkaas oo ah boqorkii Sulaymaan Shaah ee cadaalad falaha ahaa, magangelyada badnaa, samaha iyo ixsaanka ku caanbaxay, boqorka dhulka cagaaran iyo buuraha Asfahaan ayaa u soo geed fadhiistay inantaada quruxda iyo qaayaha badan. Waxa uu kuu soo diray hadiyado iyo agab intii agtiisa ugu qaalisanayd. Addoommo xul ah oo howlkar ah ayuu kugu maamusay. Ee arrinkaa maxaad ka tidhi? Warkaa markii uu maqlay ayuu sara joogsaday boqorkii, oo inta uu gacanta ka dhunkaday wasiirkii ayuu ammaanay Boqor Sulaymaan Shaah. Waxa uu yidhi: Annagu waxaannu ka tirsannahay dadka uu u taliyo boqorku. Sharaf ayaanay noo tahay boqorka inaannu la xidhiidhno. Isla halkaa aynu taagannahay ayaan inantayda boqorka ugu guurinayaa. Judhiba waxaa loo yeedhay qaadigii iyo markhaatiyadii, waxaana laysu meheriyey boqorka iyo gabadhii boqorka. Farxadda munaasabaddaasi 2 bilood oo sanka isku haya ayay socotay. Intaa kadib Boqor Shahrizaad waxa uu gudagalay diyaarinta inantiisa. Waxa uu ku soo daray hadiido qaali ah. Sidaas ayuu ku soo kaxeeyey wasiirkii xaaskii boqorka, iyada oo aabbaheed agabkeeda soo saaray 10 awr. Markii halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa. Habeenkii xigay Shahrazaad waxa ay tidhi: Boqorow, waxa ay soo gaadhay wasiirkii inuu soo waday gabadhii boqorka. Waxay in badan soo socdaanba oo lamadegaan badan ay ka soo gudbaanba, markii Asfahaan 3 cisho ay u soo jireen ayuu wasiirkii diray askari si uu boqorka ugu sheego xaaskiisii inuu u soo wado si uu ugu sii diyaargaroobo. Warkaasi markii uu boqorka soo gaadhay aad ayuu ugu farxay. Ciidankiisiina waxa uu ka dalbaday inay ka hortagaan wasiirka, iyaga oo isaga iyo caruusadaba soo dhoweynaya. Magaaladana waxaa lala dhex maray inaanay gabadhi ku hadhin, islaan ha noqoto ama gabadh yare, uur ha yeelato ama ha uur marnaato. Dhammaantood waxaa amar lagu siiyey inay qayb ka qaataan soo dhoweynta caruusadda. Waxaa aad loo sii qurxiyey waddaday soo maraysay oo ubax iyo falaawar badan lagu dheexay. Markii ay soo dhowaadeen ayaa afarta dhinac waxaa ka raacay askartii, iyaga oo gelbinaya ayaanay soo dhoweeyeen. Dumarkii oo iyaguna dhinacyada waddooyinka taagan ayaa durbaan iyo mushxarad isku daray. Sidaas ayay caruusaddii ku soo gashay magaaladii iyada oo ku idha daraandartay. Judhiiba dumar loo sii diyaariyey ayaa caruusaddii qol gaara geeyey. Kadib inta la soo diyaariyey ayaa la soo qurxiyey. Caruusaddii oo ay jaariyadihii gelbinayaan ayaa la keenay, iyada oo dayax 15aad ah la moodo. Waxa ay soo gashay qolkii ay qasriga ku lahayd oo lagu sii diyaariyey sariir marmar lagu ladhay, jawaahir iyo dheemanna lagu xardhay. Kolkaas ayay ku fadhiisatay. Waxa u soo galay boqorkii. Qacdii u horraysay ee ay isarkeenba jacayl mug leh ayay isu qaadeen. Muddo bil ah ayuu ku gaar yeelay oo aanu dibadda u soo bixin, muddadaas oo uu kaga raystay warwarkii iyo dhafarkii muddada badnaa uu la daaladhacay. Bishii markii ay dhammaatay ayuu dib ugu soo laabtay kursigiisii talada, isaga oo gudagalay sidii uu ku caanbaxay inuu cadaaladda ku dhaqo bulshadiisa. Aqalgalkoodii markii 9 bilood ay ka soo wareegtay ayay fooshii ku soo kadisay. Ilaahay wuu fududeeyey fooshii oo si dhab yar ayay u dhashay wiil ay ka muuqdeen astaanta baraaraha iyo farxaddu. Boqorkii markii uu maqlay inay wiil u dhashay aad ayuu u farxay, heer gabadhii u bushaaraysay uu siiyey adduun tiro badan. Wiilkiisii markii loo keenay labada indhood dhexdooda ayuu ka dhunkaday. Waxa uu u bixiyey Khazaan ibnu Malik Sulaymaan Shaah. 7 sannadood markii uu wiilkii baarka ka gooyey ayuu boqorkii isugu yeedhay aqoon-yahanno xikmad badan. Kolkaas ayuu faray wiilkiisa inay baraan akhriska iyo qoraalka iyo suugaanta. 2 sannadood ayuu sidaa ku jiray ilaa uu ka bartay intii uu u baahnaa. Mar kale waxa aabbihii uu u keenay macallin bara fardafuulnimada ilaa uu ka gaadhay 14 jir. Ilaa iyo 14 jir ka gaadhayeyna macallinkaas ayaa gacanta ku hayey. Haddii uu dibadda u baxo, ruux kasta oo arkaa quruxdiisa ayuu la ashqaraari jiray. Kolkii halkaa maraysay ayay Shahrazaad dareentay in subaxii la gaadhay, wayna aamustay iyada oo joojisay hadalkii u bannaanaa.